Waxaa maanta magaalada Barawe ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed lagu soo gabagabeeyay kulan dadweyne oo socday muddo bil ah. Kulanka ayaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Dowladda Koonfur Galbeed oo waqti gelisay sidii loo ogaan lahaa baahida ay qabaan bulshada reer Barawe. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Barawe, ugu horeeya guddoomiyaha degmada Barawe ahna duqa degmada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, iyo wasiirada wasaaradaha kale ah caafimaadka iyo xanaanada xoolaha iyo la taliyayaasha madaxweynaha, xildhibaanada golaha deegaanka degmada iyo ururada dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan bulshada. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ururada bulshada.
Xafladani waxaa laga soo saaray buug hore u soo socday wax badan, baahida degmada Baraawe, xaafadaheeda, tuulooyinka degmada Baraawe ku xiran dhammaan wax laga weydiiyey dadka hoos u yaqaana deegaankaas iyo tuulooyinkiisa.
Buug baahida dadweynaha oo maadaama ay tahay in la ogaado Baraa horta maxaa u baahan tahay, maxay rabtaa, see wax looga qaban karaa, see loo fuli karaa. Marka sidaas darteed waxaan leenahay waa arrin aad u wanaagsan, insha Allahu tacaala. Qof kastoo maskaxdiisa shaqaynaysay fikraddiin waa la aruuriyey.
Oo maalmahan noogu socday barnaamijkan oo lagu magac daray qorsheynta 5ta sano soo socota, buugga horumarinta ah, oo anagana maasha Allah dhalinyaro ahaan ugu faa'iidaysanay qeybo badan oo aan ka hadalnay baahidaha oo guud sida degmada baahiyooyin ka jiro. Marka maasha Allah waxay noqotay mid aan aad ugu faa'iidaysanay. 5ta sano soo socota insha Allah waxay noqon doontaa mid aan ugu faa'iidayn doono bulshada qeybahooda kala duwan.
Runtii buuggii hadda wuu noo dhammaaday, waa inoo gebagabo. Maanta waan xiraynaa, kadibna waxaa inoo bilaaban doona insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah raali ka noqdo, sanadka cusub ee 2025-ta markii la gaaro wixii ka dambeeyo, qaabkii lagu dhaqangelin lahaa wixii baahiyaha degmada laga soo qoray, dadweynaha ay soo qoreen.
Cumar Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyaha degmada Barawe ahna duqa degmada, oo isna dhankiisa kelmado kooban ka hadlay.
Marka hadduu Ilaa yidhahdo, waxaan rabaa mar kale iyo mar saddexaad inaan u mahadceliyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo waqti iyo juhdiba ku bixisay iyo dhaqaalaba ku bixisay in barnaamijka hirgalo. Waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waa mahadsantihiin inaan idhaahdo, waa dadaashada dadkiina intii awooddiina aad u adeegteen inaan idhahdaan rabaa.
Buuggiinana maaragtay hadda maanta aan marshabeesha lagu soo xirayna inuu asagana maaragtay miro dhal uu yeesho sanadaha soo socda, 5ta sannadood, in mana deegaanka maaragtay degmada laga dareemo faa'iidada uu maaragtay ay leedahay in laga dareemo ayaan rajaynaynaa.
Ugu dambeyn, wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo xanaanada xoolaha iyo la taliyayaasha madaxweynaha oo warbaahinta la hadlay.
Qorshihii dowladda Koonfur Galbeed ku ka eedinay degmadooyinka ama bulshadii oo ahaa inis bulsho dowladda ogaato baahida bulshadeed ee reer Koonfur Galbeed qabaan, taasoo barnaamijkaas leen egmadi wasaaradda arrimaha gudaha, oo wasaaradda arrimaha gudaha barnaamijkaas yeedu wadi degmooyin ilaa saddex degmeena haddii barnaamijkaas ku fulidi oo talagalaay in qorshaha baahiyeed ee 5ta sana ha dareerto laka ogaado. Saas daraadiya wasaaradda iyo suubidii buug leenka talagalay in qorshaha walaha gudbiy oo ama maamulka ama dadgaara leha gudbiye ahaana sida rasmiga ee baahida injartus laga ogaado, hooyada umulle ee ardayga dugsiga roogu, maalinka dugsiga fadhiyo, lanka maqaayadda ka shaqeeyow, kan gaadleyta ee oo erinka gadaaw, lanka waayeelka ee masaajidee, dadka oo dhan inay liinjeeyo form ama questionnaire oo qoraaw in may la raayos baahida usaqabo lanka la ku eedaayo.
Runtii barnaamijkun oo baahida degmada ilaa iyo maykaale ilaa iyo shan barnaamij oo kala aragtay ingata priority-ga ama mudnaanta iyo siyaan maamulka may la faday kolley guddoomiyaha degmada oo usiina kordhow doorasho ka kooyi iyadaa mahadsanye in wada tashiga may rajeeya odayaalka, dhalinyarada, haweenka, qaybo shal duwan oo bulshada in wada tashi dhab ee lala weeldhadi kubacdana may leedahay howlo wasaaradda hogaamiyaasa ilaa iyo baahiyooyinka muhiimsan in oo liskaraha kubacdana may leedahay hay'addii ama wasaaradda howlo hogaamiyaasi iyo dowladda Koonfur Galbeedba insha Allahu baahiyooyinkii oo ku qaban doonaan.
Buuggan maadaama maanta la xiraayo, In wasaaradaha dhan loo qeybiyo, wasaarad kasta doorka ay ku leedahay, maadaama iyada shirar badan ay qeybgalayso oo donor ay la kulmayso, hay'adaha la shaqeey la kulmayso, in wasaaradaha horta xafiiskooda loo geeyo. Wixii kale oo dhiman oo buugga ka iloodeen, haddana anagaab joognayna anoo ku dartaan, waa u gudbinaynaa wasaaradda in lagu daro. Biniaadinka seemaan maalintaas waxaa laga yaabaa shirka kala qaybgalayo inay maamo maqneed, gabar haweenka inay qof ka maqneed, dhalinyarada qof ka maqnaa, odayaasha qof ka maqnaa. Weli buugga ma xirmin. Wixii talo iyo baahi oo haysiin anagaa ku darayno, anagaa gudbinayno wasaaradda arrimaha gudaha. Marka idinkan aadaa umahadsan tihiin.
Buuggaas wali isanka qorateen laylahakiire. Haddii dekada noomaqan la isanka qorateen, dekadii lay ka dadaalaan reer Koonfur Galbeed, dowladdii Koonfur Galbeed dekadii lay ka dadaalas. Hob baahidii dhabta haytay siin wada haytay degmadun qusayt isan hawada gudbiidan iyada ka duulas waa degmadii saddexaadu. Insha Allahu tacaala wayna rajeeyane inay dowladdana baahida buuggaas laka qorayaadana si degdeg aan ku jawaabto. Ilaahay ayaa ku jawaabo karo, laakiin dowladdana yaada nagato ti Ilaahay hangmarii lahay adeega fadhiina yaada nagato, insha Allah Ilaahay idin sheeg.